Waxaannu u dabaaldegaynaa sannadguuradii 39aad. Waa jabhadda ama urur siyaasi ah oo Soomaaliya ka ugu da'weyn ee ugu nidaam adag ee ugu mabdag adag ee ugu dishibliin badan ee ugu taariikh wanaagsan weeye JWXO, markii laga reebo towraddii Axmed Gurey, towraddii Daraawiishta iyo middii SYL. Waxaan nahay dhaxalkii towradaha Soomaalida, Axmed Gurey iyo Nasrullaahi iyo Daraawiishtii iyo Leegadii. Haddaannu sidaa nahay maanta, Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha israacdo, dadka Soomaaliya ha midoobo, cadowgiisu ha jabo. Maanta waxaan idiin hayaa saddex farriinood oo gaagaaban. Go'aanka nabadgelyada ee istiraatiijiga ah, inaan nabadgelyo ku halgannaa, waa go'aan istiraatiiji ah. Waxaannu ku gaadhnay guulo, dadkeennuna wuxuu ka soo kabtay dhaawacyadii gaadhay. Waxaan rabnaa inaan halgan guul ah ku gaadhno oon calan ku saarro. Mana adka. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan isku xidhno Mooyaale iyo Dawanle, inuu halganka JWXO daraf ilaa daraf ka howlgalo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ee Geeska Afrika inay taageeraan baan oo ay garab istaagaan baa noo suuro gashay. Waxaa noo muuqda maanta guul. JWXO marxaladdan waxaa u yaalla qodobadan: Kow, inaan soo saarno jiil Soomaali ah oo Waddani ah oo gobonimadoon ah oo keenadiid ah. Sidaa daraaddeed, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Somali State iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaali Weyn ka soo jeeda waa inay ku soo biiraan ururka JWXO. Jiilkii naga beddeli lahaa baan diyaarinaynaa. Waxaannu diyaar u nahay inaannu diyaarino jiilkii naga dembeeyey oonu ku tababarro hal adayga iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo isla weynida iyo gobonidoonnimada. Qodobka labaad ee noo yaalla waxaa weeye inaan dadka Soomaaliyeed ugu halganno inay dhulkooda sayid ka noqdaan oo iyagu dawlad ay doortaan ay maamusho oo iyagu go'aanka gurigooda ay yeeshaan oon dib dambe meel kale looga yeedhinin oo ay yeeshaan maamul u qalma oo buuxiya himiladooda. Waxaa ii hadhay inaan idiin xuso heshiiskii aan la gallay dowladda Itoobiya. Dadka iyagu ka faa'iiday, laakiin siday sheegtay gabadhii OSU ka socotay, dowladda Abiye ma ayna fulinin dhinaceeda. Weliba ONLF waxaa lagula dhaqmay carqaladooyin badan oo lagu riixayo inay dagaalanto. Diyaarse uma nihin inaan dagaalanno. Waxaana lagu dayay inna laga saaro fagaaraha, waannu diidnay. Annaga hayna caynaanka ummadda Soomaaliyeed, waannuna haynaynaa haddii, laakiin kama tanaasulayno taaka dhulka Soomaaliyeed leeyahay, dadka Soomaaliyeed leeyahay, iyo hal xuquuqoo siyaasi ah iyo hal xuquuqoo qaanuuni ah oo dadka Soomaaliyeed leeyahay kama tanaasulayno. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay dadka Soomaaliyeed cabsigelinta iyo kala qaybinta iyo caburinta ka dayso oo ay u oggolaato inay damiirkooda cabbiraan oo ay dareenkooda cabbiraan oo ay isu hiiliyaan oo ay difaacaan jiritaankooda iyo nabadgelyadooda iyo sharaftooda. Haddaynu Soomaali nahay, waxaan nahay qowmiyadda ugu weyn ee Geeska Afrika ku nool oo afar dal ku nool oo 35 milyan dhan, oo laga soo bilaabo Kenya bartankeeda ilaa iyo xuduudka Eritrea taxan, oo dhulka ugu weyn deggan oo khayraadka ugu badan leh oo ugu laandheeraysan. Geeska Afrika waa inay Soomaalidu hoggayso, soo sidaa ma ah? Geeska Afrika waa inay Soomaalidu hoggaamiso, soo sidaa ma ah? Xagga tayadana waxaan nahay dadka ugu qiimo badan. Afrikaankii soo qaxay iyo dadkii Maraykanka soo galay, dadka ugu taya badan Soomaali buu noqday. Dadka soo galay reer galbeedka, dadka ugu taya badan Soomaali buu noqday. Haddii guryaha Soomaaliyeed la hagaajiyo, qofka Soomaaliga ee Maraykanka haliyeyga ku noqday gurigiisa muxuu ku noqon lahaa haddii loo hagaajiyo? Wax laga cajiibuu noqon lahaa. Dadka Soomaalida inay tayo leeyihiin oo ay wax soo saar leeyihiin oo ay hal abuur leeyihiin oo ay leeyihiin wax muxuu ahaayey ay ku jirto qiimo dheeri ah. Waxaad ku garan ninkii asagoo socotaa meeshan ka sameeyey mucjiso, gurigiisii muxuu ku samayn lahaa?
Wuxuu yidhi, dhurwaaga lafta saa u gelaya oo baruur helay, maxaad u malaynaysaa? Ninka Maraykan madagta kaga dhaliya ee madax ka noqday meesha Afrikaanku ay ama abasi reer buuralaydu, waxaa liigu yidhi waxay gadaan baarkinka juwinkiisa iyo meela iyo iibiyaan. Meesha Soomaalidu ay ku leedahay wasiirro Canada, oo ay ku leedahay wasiirro White House-ka, oo ay ku leedahay xildhibaanno aqalka looga taliya Maraykanka, oo ay magaalooyin waaweyn furahooda hayaan, dadkana doonaya inayna gumaystaan canjeere wax ka badan ma iibin karaan. Annagu haddaan jawxannahay, waxaan iktishaafnay qofka Soomaaligii inuu geesi yahay oo deeqsi yahay oo hal abuura yahay oo dhaqaalo socdo yahay oo difaaca oo isla weyne oo xorriyad socota yahay. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika waxaan ka codsanaynaa labadan qodob: inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya siday u soo noqon lahayd garab istaagaan, oy naf iyo maalba u huraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo hoggaan leh inay soo noqoto, iyo inay halganka JWXO garab istaagaan naf iyo maalba. Labadaa qodob baan ka codsanaynaa. Haddaadna taageertaan, weliba reer Minnesota qolada ugu taya badan baad tihiin, dowlado waaweyn baad ka awood badantihiin Geeska Afrika, far baad ku wareejisaan. Soo sidaa ma aha? Minnesota Geeska Afrika iyadaa si dadban u xukunta, soo sidaa ma aha? Annaguna taageero hal sanaan idinka rabnaa si aan dalka u xoreyn. Soo ma ballan qaadaysaan? Haddaadna taageertaan Soomaalida Maraykanka ee Minnesota joogtahay, waxaan idiin ballan qaadaynaa Soomaali xora oo mid ah oo sayidka Geeska Afrika ah oo loo sujuuda inaan idiin keenno. Marka waxaan idinkana waxba idin yeelin, annagana wax noo tarahaya taageero yar oo cod iyo af iyo adinbale baan idinka rabnaa. Qadiyadda Soomaali weyn ku taageera. Qof kastoo Soomaali oo midnimo raba taageera. Qof kastoo Soomaali oo xorriyad raba taageera. Halganka ONLF taageera. Dib u soo celintii Jamhuuriyaddii Soomaaliya taageera. Midnimada iyo dhaqanka iyo afka iyo diinta dadka Soomaaliya taageera. Meel qiimale baad joogtaan, saamayn weyn baad dalkii adduunku weyna ku yeelateen, magaalada ugu saamayn badan magaalooyinka adduunka aad noqoteen. Sidaa daraaddeed halganka Ogaadeen waa inaad garab istaagtaan. Annaguna taallo Minnesota la yidhaahdo yaannu idinka dhisaynaa Kaaramarra. Ogaadeenya ha xorowdo, dadka Soomaaliya ha israaco, sayidka Geeska Afrika ha noqdaan, Minnesota ha noolaato, JWXOna ha guulaysato. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.